Sida uu magaalada Garowe, caasimada Puntland, inoogu soo waramayo wariyaha telefishinka Somali News ugu soo warrama magaalada Garowe, kulan looga hadlayay xal u helidda tiiraayada iyo tacaadiyada ayaa lagu qabtay magaalada Garowe.
Barnaamijkan oo ku saabsanaa xal u helidda tiiraanyada iyo kobcinta cadaaladda ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana looga hadlayaa tiiraanyada nooc walba ay tahay iyo sida xal loogu heli karo. Kulanka koowaad ee maanta ayaa waxaa kasoo qeyb galay kusimaha wasiirka haweenka Puntland, agaasimayaal ururada haweenka, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda BSU iyo dadweyne kale oo u badan arday. Marwada madaxweynaha Puntland Hodan Siciid Ciise oo fikradda barnaamijkan iskale ayaa waxaa la wada haween aqoon-yahanaa iyo jaamacadda BSU oo martigelisay kulankan. Marwo Hodan Siciid Ciise ayaa ka warbixisay barnaamijka kobcinta cadaaladda iyo xal u helidda tiiraanya bixinta.
Waxaa weeye barnaamijkan aanu ugu magac darnay kobcinta cadaaladda iyo tiiraanya bixinta. Waa barnaamij aanu aragnay ka bacdi, ama indhahayaga aanu ka aragno ama research baanu ka samayne, inay waddanka Soomaaliyeed oo dhan ku baahsan tahay. Waddan 27 sannadood kusoo jiray dagaal sokeeye, xitaa meelaha nabadda dagaalku uu ku yaraa ay iska jireen tacadiyo badan oo dhinac kasta ka iman kara, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shaqo la'aanta, tacadiyada dumarka loo geysto ay ka mid yihiin gudniinka, maxaan idhaahdaye, oo ay ka mid yihiin kufsashada, ay ka mid yihiin in la dilo, iyo tacadiyada dhallinyarada dhammaantood. Had iyo jeer dhallinyarada iyo dumarka annagu waan isku darnaa, waayo waa isku bah. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hadda aniga i hor fadhida, waxay aada iyo aad ku wada jira tacadiyo badan. Waxaa ugu weyn markaan runtii idinka siiyo fikrad, waxaa weeye inan yar ama wiil iyo gabadh hooyo soo korisay oo diihaal iyo faqri, ama jaad meel ha ku iibiso, ama maaragtay subaxdii hilibka ha u kalahdo, ama maaragtay suuqa ha la fadhiisato khudaar si, ama askari ha u noqoto, waxay doontaba ha ka shaqaysa, hooyo iyo aabba ay soo koriyaan oo faynuus xitaa laga yaabo inuu wax ku barto. Maalintuu gaadhay heer dugsigii sare ka baxay, uu jaamacaddii ka baxay, inuu ka waayo waddankii u dhashay shaqola'aan, shaqola'aantaas darteedna uu u tahriibo. Markuu tahriibana, isagoo raadinayay nolol iyo quud iyo nolol wanaagsan, inuu dhimasho la kulmo. Tiiraanyooyin badankaa, tiirooyadaas dhallinyarada keliya iyo dumarka ma aha, waa hooyooyinka, waa aabbayaasha, waa inagoo dhan.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamuud ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan oo ku saabsan xal u helidda tiiraanyada iyo kobcinta cadaaladda.
Waxaan u malaynayaa, anigu waxaan jeclay inaan halkaan idinku soo dhoweeyo dhammaantiin, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda. Centerkan, resource centerkan oo laydin sheegay, fikraddiisa waxaa lahaa Murwa Hodan iyo Fowsiyo oo ah gabadha dhinaceeda fadhida. Ayaga ayaa markaa jaamacadda soo gaarsiiyey fakarka markaa iyo talada ayaga iska lahaa.
Kusimaha wasiirka haweenka Puntland Anise Cabduqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay barnaamijkan inuu muhiim yahay, islamarkaasina ay dhalinyaradu u badan tahay dadka tiiraanyooda, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Si markaa loo ballaariyo, waayo warbixintan laga hadlayo maanta iyo macluumaadka halkan lagu hayo waa wax aad inaga noogu muhiima. Marka waxaan rabaa, maadaama dhalinyaro ay u badan tahay inta maanta kasoo qayb gashay macal saxaafadda, in ay yihiin dadka markii la yidhahdo trauma ama tiiraanyada ay aada u saamayso. Dabcan waxaa laga yaabaa inaanan laga hadlin dhibaatooyinkii. Marka sidaas oo kaleeto tiiraanyooyinka noo dhaqan ma aha, diinteennaana keenaysa inaynaan ka hadlin. Laakiin imise dhalinyaraa maanta hadeerto halkan fadhida oo reerkooda iyaga dhaqaale ay ka sugayaan?
Maxamed Liili Askar, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Garowe.